Dastuurka ansixiyey lagu shaqaynayey ee maanta aniga Xasan aan boobnay. Isaga waxba ma boobin, Xasan boobay, isna uu ugu sacbinayay. Ra-iisul wasaaraha niikada la yidhaha.
Ma meel wasaare Xamse Cabdi Barre la yidhahdaa.
Iska daa warkaasi. Maya, Xamsan iyo nacayb qabiil baa ku jira.
Oo maxaad ka wadaa?
Sideedaba markaan anugu hadaladiisa dhuuxa dhowr goor horena waa arkay. Waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo uu neceb yahay baa jirta, taasina Mas-uuliyad ma aha, haa.
Xamse. Oo maxaad ka dareentay?
Beesha Farmaajo iyo Siyaad Barre buu u neceb yahay. Xaqiraadda waxa uu xaqiray ee uu ku dhiiraday inuu xaqiro ee uu, maxaan ku idhahdaa, awoodi waayo inuu magaciisa afka soo mariyo waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Mun sheegin magaciisa.
Madaxweynihii hore dalka ma sheegin. Kama maqal anigu kulle mise qolada ka goyso adaa qayb maqlay miya? Anu ma maqal.
Hey, muxuu sheegi waayay?
Tii walba dowlad baa dhexdooda ku jirtay oo labada Xasan dowlad baa udhexaysay oo een waxbay qaba eg. Wuxuu ku yidhi Xasan waxbuu soo qabtay buu yidhi. Xasan Xasan Sheekh wax qabta, wax qabad ilaahayba uma abuurin be. Labada Xasan waxaa udhexaysay buu dowlad kalaa jirtay buu dhexda ku jirtay. Soo hadalka u dhigay dowlad kalaa dhexda.
Dowladda wey marka.
Ma yaqaan, lama yaqaano. Annaga waa garanaynaa, laakiin isagoo ma garanayo. Wuxuu ku leeyahay waxaa jirtay laba yani dowlad kaloo dhexda ku jirtay baa jirta.
Wuu garanayaa.
Bal xaqiirnimada iyo dulinimada intaa leeg maxay tahay? Dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Khayre ee maxaan ku maanta waxa la haysto oo yani ay ku shaqaynayaan 99% iyadu qabatay, ciidanka iyadu dhistay, maxaan ku laamiyada Muqdisho laami dambe oo ay xarigga ka jireen miyaa jira?
Kuwe?
Waa kuwan markii laga reebo meel ay mike up mariyeen. Waa nacayb ku jira waay. Fiiri Siyaad Barre Fiirka Siyaad Barre ayaan dhexdaas qabriga uga daba tegey oo uu caayahayo u lahaa, wuxuu ahaa xukunkan oo jaa'irhu ahaa buu ku leeyahay.
Yuu neceb yahay dee madaxweynuhu?
Fiiri, kii dhintayna wuu ka daba tegey, kii noolaana wuu ka daba tegey. Waa nacayb Mareexaan wey.
Maxay isugu yimaadeen ra'iisul wasaaruhu marka nacayb Mareexaan?
Ma garanaysaa la De maya, annaga waxaan aragnaa kuu sheegay.
Ileen waa markii ugu horreysay siyaasadda Soomaaliya uu xilka qabtay.
Fiiri walaal gacaliya, annaga waxaan aragnaa kuu sheegaynaa. Waxaan ka aragnay codka ra'iisul wasaaraha, cadhada iyo henfurka iyo haddana waxaa kaaga daran markuu ka hadlayo Siyaad Barre ama Farmaajo ka hadlayo, asaga dhan waa isbedelayaaba. Ra'iisul wasaarena maahe, dib ha ugu noqdo waxuu yahay anuu garan maayo. Qof maxaa markii la rabaa inuu dad la caayo keliya lasoo kiciyo, maxay tahay?
Wasaare. Dee may khudbad buu jeediyey
Xaguu ka jeediyey? Uu ka khudbeeyey awal khudbe markii la rabaa in wax laga sheego, maxaan ku idhahdaa, Deni iyo Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa, Denina wuxuu yidhi kuwan Hawiyaha ah buu yidhi, mucaaradka Hawiyaha waxba ma gartaano. Deni baa intuu soo furo diyaarad soo raaco wax u sheega, markaas wixii Deni bay ku celceliyaan ku yihi. Waa warkii mooryaanta, ila isagu waa mooryaan kale.
Kuma Xamse?
Ha.
Moryaan Musa marinka wadaad weeye.
Mooryaan garey ma taqaanid miya? Fiiri, mooryaantii aa taqaana adigu.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Ciid wanaagsan. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebba ogolaado waxaan ku lafaguri doonaa ama aan ku falaqayn doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeenkii xalay ahaa khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa khudbadiisii hadalhayn weyn abuurtay kadib markii uu isbarbardhig ku sameeyey, islamarkaana uu ka hadlay madaxdii hore iyo waxqabadkoodii, qaarna uuba si weyn u inkiray ama uu magacoodiiba inuu sheego uu diiday. Haddaba waxaan eegi doonaa bal khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyo sababta keentay in madaxda qaarna uu sheego, qeybna uu inkiro oo uusan magacoodaba xusin. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac oo aan wax ka weydiin doona arrintaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamac baan kusoo dhaweynayaa. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Waayahay, bal Muqdisho xalay munaasabad baa ka dhacday. Kulley dabcan waxaa maya Xasan Bahdi inuu yimaado muuna iman, ra-iisul wasaare soo diray. Xasan waa mashquulsanaa baa la yidhi, hawl culus baa haystay.
Maxaa ku mashquul?
Dee arrintii Galmudug baa faraaqyo yeelatay. Waaye marka ra-iisul wasaaruhu xalay khudbad buu jeediyey. Bal soo dhawow khudbaddii ra-iisul wasaaraha, maxaynu ka xusi karnaa?
Horta waa u cudur daaraya Xasan Sheekh Maxamuud, dhib badan baa haysta, Ilaahay uu siyaadiyo.
Yaa siyaadiya?
Ha. Soo Yani maya, markaad damacda inaad xaaraan iyo bakti wax ku maaragtay meel mariso, wax kuu soconaya male.
Maxaa ugu siyaadiyey?
Oo way dhib badanaanaysaa. Bad uu isagu marka cagihiisa ku doontay buu ku jiraaye, Allaha ku ballaariyo. Soo agara, sababtoo isaga wanaag oo dhan iyo Soomaalinimo iyo wax walba oo macno lahaa oo lala rabay isagaa diiday. Wanaagga waa annagu waa la jeclayn shalay saan wanaagga ula jeclayn talada dalka Soomaaliya markii uu u tartamayay orday lahaa walaalayaalow idoorta mar kale uu lahaa.
Sidii aanu maaragta meeshii aanu wixii yani aanu ka aaminsanay iyo sidii aan la rabnay isagaa ka leexday. Odaynimadii Soomaaliyeed iyo duqnimadii Soomaaliyeed iyo karaamadii iyo wanaaggii iyo wixii aan la rabnay oo dhan isagaa ka leexday. Isagaa Soomaalidii qiimeyn waayey, isagaa kursigii wax walba ka jeclaaday, isagaa shilin ku bedeshay diintii iyo odaynimadii iyo caqligii saliimka ahaa iyo isfahankii iyo wax wada lahaanshihii oo dhan. Shilinka Turkiga ka imaanaya iyo meelaha yaa uga qiimo batay. Annagana marka dhib kasta oo gaadha isaga shakhsiyadiisa, dhib kasta oo gaadha ila weli kursiga buu ka laalaadaa moogta. Yani waxaa weeye waa soo dhaweyneynaa.
Waayahay.
Soomaalia garan.
Waay.
Markii xilligeeda la gaadhana meesha waa kasoo tukan tukanaynaa, insha Allahu tacala, waa kasoo tegaya. Maaha nacayb gaara oo shaksiyad gaara, shaksiyadiisa nacayb gaara ama xumaan gaara aan u qabno. Shalay meeshii markaan lahayn waa ku habboon yahay saan u lahayn baan leenahay maanta uguma habboona. Asagaa maaragtay isbedelay isagu mar hadduu isbedelo xumaaday, annaga fiicnina lagama sugayo, yacni inaa xaggiisa ah. Waxaan leenahay marka wax kasta oo laantuu qabsadaba ha u go'do.
Waayahay.
Soo garan. Taas waa midda.
Barnaamijyo kale kole dabcan uu soo gali doonaa iyo noo socdee. Aynu u nimaadno ra-iisul wasaare Xamse khudbadii
Xamse Cabdi Barre xalayto khudbad xaqiiq uu jeediyey. Qofka bini aadamkaana inuu xaqiir noqdo ma fiicna. Khudbad yacni gunnimo oo aan gobonnimo sal iyo ciddi midna ku lahayn oo qof kasta la yaab iyo ama kaa ku noqotay ayuu jeediyey. Madaxweynayaashii madaxdii dalka soo martay ayuu wuxuu ka hadlayay yani waxyaabaha ay soo qabteen iyo meesha maanta la joogo, sida lagu yimid buu dabcan uu ka hadlayay oo dhalinyaro uga sheekeynayay. Iyaguba ka xog ogaalsan. Qofkaa xog ogaalsan markaad maxaan ku idhahdaa adoo caqli yar aad dabacda inaad wax u sheegto waa dhibaata mogta. Way wada dhowraan saa unbay wada dhowraan, qofku muxuu ku hadlayaa buu yani waa mucjizo wa.
Waa ra'iisul wasaare waddanka
Ra'iisul wasaaruhu wax caqliga gala, fiiri, wax caqliga gala oo la qaadan karo oo la fahmi karo waa inuu meesha la yimaado weeye.
Muxuu la yimid xalay ra'iisul
Meesha la yimid. Horta Shariif Xasan wuu ammaanay, taa wuu ku mahadsan yahay.
Shariif Xasan ha dhihin.
Shariif, Sheekh Shariif wuu ammaanay, taa wuu ku mahadsan yahay. Wuxuu ku ammaanay waxqabadkiisii, mana aha yani wuxuu ku ammaanaya waa wuxuu yahay wey. Dalkan meesha maanta uu joogo iyo sida uu kusoo gaadhay iyo marxaladihii uu soo maray iyo Shariif yacni kaalinta uu ku leeyahay inay tahay kaalin maxaan ku idhahdaa haliyeynimo ayuu caddeeyey. Soomada garan oo Shariif yahay ninka sababta u ah. Ma aqaana Xasan iyo isaga hadda iskuma fiicna u malaynaya.
Kuma?
Xamse iyo Xasan.
Marka ma maanta Shariif
Waniga waraabaa Allaha isaga dhigo, waa maalin ciide ya. Labadii sidii dabka isku qarxa Ilaahay ka dhigo.
Waaye.
Xaaraan bay ku heshiiyeen iyo xumaan eh. Ilaahay subxaana watacaala xumaanta iyo xaaraanta ay ku heshiiyeen dhexdooda balaayaha kaga dhigo.
Haye, waayahay.
Labadii Iyagu maya, ma habaarahayo, waa u ducaynayaa, waa u ducaynayaa.
Odayaal baa habaar ka daayay. Ducada xageeda?
Duco wey, ummadda Soomaaliyeed bay duca u tahay.
Iyaga duca laakiin ubo.
Basii baan nagu habsatay see yeela. Fiiri.
Waaye, Shariifka ammaan.
Marka Shariifka wuxuu ku sheegay inuu yahay qofka yacni maanta Soomaaliya meesha ay marayso inay imaato sababta u noqotay. Dibadaha la isku dooran jiray, isaga dibadda lagu soo doortay buu. Dal burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib, madaxweynihii koowaad ee dalka gudihiisa ka hirgeliya doorasho daah furan oo cadaalada weeyaan buu yidhi. Soomaadan garan. Maxaan ku idhahdaa dastuurka ansixiyey lagu shaqaynayey ee maanta aniga Xasan aan boobnay. Isaga waxba ma boobin, Xasan boobay, isna uu ugu sacbinayay. Ra-iisul wasaaraha niikada la yidhaha.
Ma meel wasaare Xamse Cabdi Barre la yidhahdaa.
Iska daa warkaasi. Soomaada garan. Ninkii ansixiyey buu ahaa wuu ku leeyahay. Ninkii Al-Shabaab meesha ka xoreeyey buu ahaa. Wax badan buu soo qabtay buu kuleeyahay, dalkan iyo dadkan u suurageliyey oo maxaan ku idhahdaa waa kaasaa. Soomada garan. Yacni saasooy tahay haddana waxna waa ka reebayaa, waxna waa maaragtay waa ku dhiiranayaa inuu sheego. Maxaan ku idhahdaa to Shariifka yacni guulihii iyo horumarkii uu dalkan u horseeday. Waxaa ka maqan in maxaan ku idhahdaa inta maanta xoreysan ee Al-Shabaab gacanteeda ka maqan in Shariif xoreeyey iyo yuulku. Maxaan ujeedaa iyo maxaan ku idhahdaa iyo ha hadde intii dambana xiirana israaciyey.
Iyo kuma? Xiran miya? Hey. Intaa muu ku dar miya Xamse?
Ya kuma darin. Xamsan iyo nacayb qabiil baa ku jira.
Oo maxaad ka wadaa?
Sideedaba markaan anugu hadaladiisa dhuuxa dhowr goor horena waa arkay. Da waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo uu neceb yahay baa jirta, taasina mas-uuliyad ma aha, haa.
Xamse. Oo maxaa ka dareentay?
Beesha Farmaajo iyo Siyaad Barre buu u neceb yahay. Anaa kuu sheegay. Mar kasta oo ka hadlaba xumaan mooyaane wanaag kama soo qaada. Xalayto qodobka aan u socdo weeye, xaqiraadda waxa uu xaqiray ee uu ku dhiiraday inuu xaqiro ee uu maxaan ku idhahdaa Awoodi waayo inuu magaciisa afka soo mariyo waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Mun sheegin miyaa magaciisa?
Madaxweynihii hore dalka ma sheegin. Kama maqal anigu kulle. Mise qolada ka goyso adaa qayb maqlay miya? Anu ma maqal.
Hey, muxuu sheegi waayay?
Tii walba dowlad baa dhexdooda ku jirtay oo labada Xasan dowlad baa udhexaysay oo iyana waxbay qaba. Eg, wuxuu ku yidhi Xasan waxbuu soo qabtay buu yidhi. Xasan Xasan Sheekh wax qabta, wax qabad Ilaahayba uma abuurin be.
Xilligii hore uu yar roonaa, san uu yar dhamay Soomaaliya.
Xagee?
San hadda uu yahay.
Oo qabyadii waa dhamayska ayuu dhamaystiraya hadda, markaana dhac iyo boob iyo balaayo wadiyo beleleqo iyadoo aan si fiican loo fahmin oo hawshu qabyo tahay iyo ka dhacday. Qabyaan dhamaystirahayaa buu yidhi. Qofkii bini aadamka ugu horreeyey ku dhiirada dhibaato uu geysanay inuu yahay qabya iga ahayd, tuuganima qabya iga ahayd.
Shaqo wanaagsan uu qabanaya dadku fahmeen laakiin.
Xaggee ahayd? Adigu noo sheeg shaqadu qabtay, annagu sheeg ma karno, ma naqaano.
Isagu yaraha dhaamay Soomaaliya laakiin.
Adigu bal sheeg wuxuu qabtay hadduu dhaamay. Da wax un ka garanayso ina xasuusi. Annaga bini aadan baana waa ilownay. Anigu Xasan xumaan mooyaane wanaag kamaba arkinba.
Dhowr sifo fiican buu waagii wuxuu sameeyey, lacaga la siiyo uu bankiga geeyi yidhi buu ka hadlay Fahad Yaasin maal dhaxaasa oo yidhi ninkii aan aqaanay Xasan ahaa.
Haa, gadaal buu ka halaabay. Hadday taasi jirto annagu maa naaree. Soomada garan. Marka labada Xasan waxaa udhexaysay yidhi dowlad kalaa jirtay yidhi dhexda ku jirtay. Soo hadalka u dhigay dowlad kale dhexda.
Dowladii way marka.
Ma yaqaan, lama yaqaano. Annaga waa garanaynaa laakiin isagoo ma garanayo. Wuxuu ku leeyahay waxaa jirtay laba yani dowlad kaloo dhexda ku jirtay baa jirta.
Wuu garanayaa.
Bal xaqiirnimada iyo dulinimada intaa la eg maxay tahay? Dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Khayre ee maxaan ku maanta waxa la haysto oo yani ay ku shaqaynayaan 99% iyadu qabatay, ciidanka iyadu dhistay, maxaan ku laamiyada Muqdisho laami dambe oo ay xadhigga ka jireen miyaa jira?
Kuwe?
Waa kuwan markii laga reebo meel ay mike up mariyeen.
Marka dana biyo la tagaa maa jira?
Kaa maaha, meel dhowr meelood ay mike up bay mariyeen.
Hay, way qurxiyeen.
Ha, me yani maxaan ku idhaahdaa to wax ay qabteen ma jirto. Inta yar ay ku shaqeynayaan laamiga ee meelaha qaarkood yaalla waa intii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay dhigeen. Somalia gar ciidanku waa meeshii laga soo unkee laga soo bilaabay wuxuu ahaa halkaas. Deymihii la cafiyey iyo cunaqabatayntii la qaaday iyo golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay hogaankii aan ku yeelanay iyo dhammaan shaqooyinka soo dhaqan kuwii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaayeen. Dowladdii intaas oo waxqabada ay ka dhaxleen ee ku wareejisay ayuu xalay garan waayey magaceedii.
Mun garan waayena, laakiin haddii
Soomaali maya, waa nacayb ku jira waay. Fiiri Siyaad Fiirka Siyaad Barre ayaan dhexdaas qabriga uga daba tegey oo uu caayahayo u lahaa wuxuu ahaa xukunkan oo jaa'irhu ahaa buu ku leeyahay.
Yuu neceb yahay dee madaxweynuhu.
Fiiri, kii dhintayna wuu ka daba tegey, kii noolaana wuu ka daba tegey. Waa nacayb Mareexaan wey.
Maxay isugu yimaadeen ra'iisul wasaaruhu marka nacayb Mareexaan?
Ma garan, isagaa la De maya, annaga waxaan aragnaa kuu sheegay.
Ileen waa markii ugu horreysay siyaasadda Soomaaliya uu xilka qabtay.
Fiiri walaal gacaliya, annaga waxaan aragnaa kuu sheegaynaa, waxaan ka aragnay codka ra'iisul wasaaraha, cadhada iyo henfidhka iyo haddana waxaa kaaga daran markuu ka hadlayo Siyaad Barre ama Farmaajo ka hadlayo, asaga dhan waa isbedelayaaba.
Xaggee isugu yimaadeen?
Iyaga isaga taa su-aasha isagaa la weydiinay. Barnaamijka intuu si fiican u daawado, bal dhibka iyo waxa Mareexaan ka hadleeyey isagu dadka hala wadaago, muuqaaladiisiina ra'iisul wasaaruhu dib ha ugu noqdo.
So kuwan
Ra'iisul wasaarena maahe, dib ha ugu noqdo. Waxuu yahay anuu garan maayo. Qof maxaa markii la rabaa inuu dad la caayo keliya lasoo kiciyo maxay tahay?
Wasaare. Dee may khudbad buu jediyey?
Xaguu ka jeediyey? Uu ka khudbeeyey awal khudbe markii la rabaa in wax laga sheego, maxaan ku idhahdaa, Deni iyo Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa, Denina wuxuu yidhi kuwan Hawiyaha ah buu yidhi, mucaaradka Hawiyaha waxba ma gartaano. Deni baa intuu soo furo diyaarad soo raaco wax u sheega, markaas wixii Deni bay ku celceliyaan ku yihi. Waa warkii mooryaanta, ila isagu waa mooryaan kale.
Kuma Xamza?
Ha.
Moryaan Musa marinka wadaad weeye.
Mooryaan garey ma taqaanid miya? Fiiri, mooryaantii aa taqaana adigu.
Hadda kuwii dadka liin jira waa qaray.
Allah naxariista Abshir Bacadle maana dhegeysan miya?
Weeyay.
Guuto waxaa jirta la yihahdo mooryaan garey, Xamsa kowka ah.
Waaye, ma laga yaabaa maadaama dowladdii dee hadda Xasan uu xil kala wareegay dowladda Farmaajo ahayd, Farmaajona hadda uu
Fiiri, haddaad xaqirto xukun iyo nidaam kaa horreeyey wanaaguu sameeyey ama aad isku daydo xumaan uu sameeyey inaad qariso, eg waa xaqiraad iyo qarin bay kala yihiin. Aday ku sugaysaa. Ummadda xumaanta looma qariyo, wanaagga ay leeyihiinna lama qariyo, looma xaqiro. Lama xaqiro. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sameeyey, waxaan sheegay Xamse Cabdi Barre wuxuu sameeyey xumaan aan xumaani dhaafsiisnayn oo qof bani aadama oo Ilaahay abuurtay oo islaama oo aqbali karaa uuna jirin inuu yidhaahdo maxaan ku dhahaa Shariif baa wax qabtay, Xasan baa wax qabtay. Tii maxaa jirtay dowlad dhexda ku jirtay oo iyaduna wax wanaagahay qabatay, waxyaalo kaloo fiican oo qabteenna waa la sheegahayay buu ku leeyahay.
Dee madaxa marka
Waxaa iga dara hadduu dadka wax ku yeeli karo. Fiir, markaad wax nacayso, waxaa la qofka inaad wax yeeli kartaa fiican, moogta. Qof aadan waxba yeeli karin.
Dee sen wuxuu yeeli karin waa ra'iisul wasaare hadda soo wey.
Muxuu yeeli karaa? Muu hadda wax yeelo?
Dububa yeela sooma inkarin. Hadduu inkarso wax ma yeelin.
Ah, wallahi aniga isma lahan anigu qof mas-uul oo Soomaaliyeed baa mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed nacayb intaas gaarsiisan u qaadaya. Niyadeyda habeenkuma hoyan.
Dee ma beel baa hogaaminaysa dowladda? Shaksi buu ahaa Farmaajo, shaksi weeye, ma beel buu ahaa?
De Ma aha de maya, maxaa kale fiiri. Xasan Sheekh oo weli caayahaya ma aragtay Farmaajo? Waa 15 goor buu usoo fadhiistay Farmaajo Xamse. 15 goor ka badan mayg uu qabsaday oo ilaa markii dambe inta ku fillaan weyday uu Siyaad Barre u dhaadhacay.
Soo tan wasiirada ka ah maha beeshaada sheegayso?
Dee kuwa wasiirya waa isagoo kale, waa Xamse oo kale.
Say ku yihiin?
Ma soo Fartaag umaa waxa ii sheegayso? Fartaag Xamsaaba dhaamaba.
Oo waayo?
Ya mataqaanid mataqaanid?
Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland weeye.
Here. Wax macnaa qof bini aadan oo macna leh ma aha.
Se un ahayn?
Waa qof xitaa markuu hadlayo waxa uu ku hadlayo aan garan karin wey. Soo gar marka waa maqaar la wato.
Soo generaalnimada muxuu ku qaatay marka?
Jaan wuxuu ku qaatay dadkiisii baa yaa la weydiinaya, laakiin kolley waagi horena hadduu macno lahaan lahaa way ka muuqan lahayd. Wax macnaaba ma lahaba sidiisaba. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, General Senator Fartaag, wax macnaha uu leeyahay ma jirto. Sababtaa way si unba uga muuqan lahayd, si unba uga muuqan lahayd.
Maxaa loogu dhibay xilka marka? Wasiirka amniga weeye.
Xasan Sheekh Waa u dhiibtay Xasan Sheekh dadku xilalka u dhiibtay. Xamse ka bilow, isaga ku xiji, waxaad ku xijisaa kan la yidhaahdo Xoosh, waxaad ku xijidaa, maxaan ku idhaahdaa, way badan yihiin, kan jooga bilayska, maxaa la lahaa, kan qofka fiiqan?
Ma Diyaano?
Diyaano ku dar. Waa wada asal madoorshayaal wey. Fiiri. Waa waa dad xumaanta lagu xushay.
Nimanku-
Fiiri, dad xumaanta lagu xushay.
Wadda in fiican male.
Male. Hadday fiican yihiin Xasan maba qaateenba.
Wax ma xun muuqato.
Ciddi Ciddi kuma le wanaag.
Xasan ma xun muuqato marka.
Xamse ka bilow, mar kalean kugu celinaya, Xamse iyo Fartaag iyo Xoosh iyo maxaan ku inta kale ee soo raacda, dhammaantood xumaanta lagu xushay. Qofka bini aadanka ana waa laga dareemi karaa waxa lagu qaatay. Xasanna sidiisaba nin wanaag bini aadanka ku xusha ma aha, nin is yacni wax uun wanaagu ay ku jiraan ma aha. Qofka xunna inta xun buu raadsanaa, in xun oo marka haddana asal madoorshayaal oon yac iska dhihi karin oo maxaan ku idhahdaa to yacni wixii uu siiyaba ku qanacsan weeye. Ma waxaad u malaysaa hadduu caqli leeyahay inuu Xasan Sheekhna ammaani lahaa, Xamse Cabdi Barre bahalkiina ammaani lahaa, Shariifna ammaani lahaa, Farmaajona caayi lahaa?
Shariif.
Miyaad u malaysaa aday? Maxay tahay dembiga ka galeen? Annaga ka siinayne. Waxa allaale wixii dembi ay ka galeen anaa diyaar oo ka bixin, anaan ka raaligelinaya labadoodaba, kii dhintay iyo ka noolba. Annaga waxaan rabnaa mas-uul ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, maxaan ku idhahdaa, oo ugu yaraan wuxuu qaban karana qabta, wixii uusan qaban karinna dhaha waa qaban waaye. Laakiin nin saloolanaya, maxaan ku idhaha, kuwii dad ugu xigay oo loo isticmaalayo laleeyahay soo cay Farmaajo iyo Siyaad Barre soo cay.
Yaa dhihi marka soo cay?
Jin iyo jaan baa yaa la hidhay. Maxaan iiga weydiinaysaa kuwa weydiin kuwa kusoo dhaaf maxaa la caytaba haya? Waagi hore muxuu caay waa?
Waa la isdhaliilaaye, ma markii Kala aragtidii
Dhaliil ma aha. No, dhaliil ma aha, dhaliil ma aha. Farmaajo hadlaya ma aragtay waayaan adiga? Siyaad Barro hadlaya ma aragtay adiga?
Siyaad Barre u dhintay.
Maxaa laga rabaa marka? Qof aan isdifaaci karin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ah wixii uu sameeyeyba la hortegey oon Jannatulfirdowse iyo Jannatu Naciima iyo maxaan ku idhahdaa raalli ahaanshaha Rabbi aan u rajaynayno, oo maanta intii uu yani isagu nolosha, maxaan ku idhahdaa, Xamse Cabdibarre Siyaad Barraa sabab u ahaa. Soo ya iyo maya yani Waxba ma soo yeelkadiisa, waxba ma soo barine.
Ya Xasan ba Xasan ma soo baran waagaas.
Xasan muxuu wax baraa? Ku isagaa tiisa u yaabane. Fiiri, yuu daba taagan yahay intuu u rajayn lahaa raxmad Eebe iyo naxariis Eebe. Waxaa weeye waa waxyaalaha qaarkood wax la aqbali kara maaha. Qofka bini aadamka waxaa fiican, fiiri, sideedaba eg, meeshan 4.5 baa lagu joogaa. Isagu cayda kuwii ay ehelka ahaayeen buu u joogaa.
Ra'iisul ta dhaliishu ma la martay.
Muxuu nagu caayaya? Muxuu nagu caayaya? Muxuu 4 saac noo eryanaya? Ma lacag buu nagu leeyahay? Yaa sheegi kara wuxuu nagu leeyahay? Annagaa siinayna.
Waad haysataan.
Bal kuwii dhintay iyo kuwii noolaaba eryanayo. Dee hay ninka Farmaajo caaya, annagu i caaya, maxaa aniga ii reebtay?
De isaga waa la caaya marka kuwa caayayso, innagana ma caayaan.
Ya kuwa caaya waa kuwa iska celiya.
Kuwa Xamse caayaya so kuwana ma caayaan marka.
Ha iska celiyaa. Feer war baa kuu sheegaya. Meesha muhiimadda waxaa la rabaa mataqaanaa, eg, Meeshan waxaa la rabaa hanaanka dawliga ah ee ka jira qaybtaadii kaalintaada inaad qaadato. Adoon kaalintaadii qaadano, qaybtaadii qaadano, maanta wax lagugu ammaani karo jirino, axad Ilaahay abuurtay oo sankaa ka neefsado uu shaqaaleeyey, walaalkiina Allaha ka dhigay una jirin, haddana inuu dadkii cay ula soo fadhiisto oo dhufays la soo galo oo 12-ka maanta o dhan kolba maruu Axmed Madoobe ka laalaado, maruu Dani eryanayo, maruu Farmaajo ku dhegan yahay, maruu maxaan ku Allah u naxariista aabasiyaad qabriga. Waa salaamaya Xamse Cabdi Barre.
Aad baa maas Jaamac.
Heshiisiyo meel ka dheer.
Waaye waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Ciid mubaarag, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.